Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu caleema saarayay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadanka UK, Dr Saciid Sheekh Abuukar, ayaa lagu qabtay magaalada tan London. Munaasabadani waxaa soo qaban qaabiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada London iyo nawaaxigeeda, waxaana kasoo qeyb galay aqoon-yahano, culimaaudiin, siyaasiyiin, haween, ururada rayidka iyo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliyeed, Xildhibaan Cabdicasiis Saalax Armaan ayaa iyo mas-uuliyiin kale oo fara badan. Qaar ka mid ahaa mas-uuliyiintii kala duwanaa ee madashan ka hadlay hadaladoodii waxaa ka mid ahaa:
Annagu jaaliyaddu haddaan nahay, waxaan keennay oo Allayleh aan u garannay oo Allayleh aan dhahnay dhibaatada maanta waddankan ka jirto wuu ka samate bixi karaa guddoomiyaha caawa caleema saarayno, Doctor Saciid. Ha la soo dhaweeyo, ha lala shaqeeyo, ha loo sacbiyo. Qofkaan arkayno danta Soomaalida iyo waxtar inuu u yahay ayaan horboodayna la shaqaynaynaa. Marka darajo iyo xil yaa mudana layidhi, darajo iyo xil iyo guddoomiyaba Doctor Saciidaa mudane, ha lala shaqeeya, ha loo sacbiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا الأنبياء المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Dhammaan waa idin salaama odayaasha sharafta loo halkan ka soo qayb galay, culamaa udiinka oo suldaanka ugu horeeyo, hooyooyinka ama maamooyinka reer UK. Waxaan kaloo salaama oo aan hadda u jeedaa guddoomiyaha shaqaalaha xisbiga shaqaalaha, Maxamed Mukhtaar Beeley, waa ku salaama. Dhammaantiin waxaan idinku salaama asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii sharafay ii tahay inaan maanta inagala soo qayb galo xafladdan caleemasaarka Doctor Saciid. Doctor Saciid si fiican aan u aqaanaa, aqoon dheeraan u leeyahay. Waxaan u malaynaa doctoorka sow asiga ii yaqaano saan anigu u aqaano asiga iima yaqaano, laakiin aniga si fiican aan u aqaanaa muddo dheer. Asoonay aqoon aan waxaan kala socon jiray TV-yada, waxaan kala socon jiray barnaamijkiisa asoo ka talinayo wanaagga, dadka u sheegayo wixii wanaagsan oo telefishinka Universal TV meeshaasaan kala socon jiray. Sheekh markaasaan qaata. Marka sheekh wax qabana oo dadaala oo runtii Soomaalida hadda joogta UK samata bixin karo aan uga jeeda aniga. Laakiin waxaa loo baahan yahay, waxaa la yidhaha Soomaalida waxay tiraa hal farfool ma dhaqdo, inaad la shaqaysaan. Haddaanan la shaqaynaha wax uu qaban kara asigana ma jirto. Tafaruqa iyo dhibaatada hadda Soomaalida ku haysato UK markaa fiiriso, markaad isku timaadaan, aad hal noqotaan, markaasaad wax wada qabsan kartaan, aad dad muuqana noqon kartaan, aad dowladdiina ka muuqan kartaan oo codkiinana meel fog gaarayo. Anugu saasaan aaminsanahay. Marka waxaa idinka codsanaa mar koobaad, mar labaad, jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan UK, kuwa iga maqlaa meediyaha, kuwa joogo gobollada, inay la shaqeeyaan Doctor Saciid. Annaga haddaan nahay, anoo ku hadlaayo magaca guddoonka baarlamaanka federaalkane, Saciid waa taageersannahay, waa taageersannahay. Waxaana uga jeednaa nin muuqdo wax qaban karo. Sidiina kale jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan UK inaan ila hadlo, maadaama waddankii aan ka imid, aan waddankii wax yar oo warbixin idinka siiyo. Soomaaliya hadda waa fiican tahay, dowladda Soomaaliya hadda waa dadaalaysaa, shaqo badan ay qabatay. Ra-iisul wasaaraha waa aragteen, intaasoo bilow wuxuu ku maqnaa Galmudug, nabaddii uu dhex keenay. Shalay wuxuu daraad wuxuu jooga Baydhabo, maanta wuxuu jooga. Marka runtii ifaafilo iyo wanaag iyo dowladnimo waa ujeedaan, hadda waa noo soo muuqataa. Adinkuna waxaa idinka rabnaa dowladda inaad taageertaan. Mideeda kale waxaan rabaa fursaddan inaan uga sii faa'iidaysto. 30 sano kadib waxay noqotay Soomaaliya haddaan Soomaali nahay inaan ka wada hadalno cayaaraha footballka, inaan ka wada hadalno. Taasna waa guul noo soo hoyatay runtii. Inaan yacni markii hore waxaan ahayn fadhi ku dirir, meelaan wada fadhiisan jirnay, war maanta yaa xilka laga qaada, maanta yaa la dilay, xaggee la geeyey, xaggee cid hebel qabsatay, xaggee laga baxa, shalay ka sheekaysan jirnay. Maanta xulkii aan ka sheekaysanaynaa. Runtii waxaan ugu hambalyaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarihiisa Xasan Cali Khayre iyo runtii wasiirad Khadiija oo qeyb weyn ka qabatay footballka Soomaaliyeed, oo shalaydan ay Stadio Conis ay ku cayaarayeen degmooyinkii Muqdisho, ay iska imaan doonaanna gobollada. Runtii taas waxaan leeyahay wasiiradda hambalyo, waxaan leeyahay dowladda Nabad iyo Nolol hambalyo, madaxweynaha waxaan leeyahay hambalyo. Adinkuna waxaa idinka rabnaa jaaliyadda Soomaaliyeed haddaad tihiin inaad dowladda taageertaan, hore in loo socdo.
Inuu yahay qof nadiifa oo taariikhda ku cad oo aan qabiil iyo qof iyo qoys iyo shiksi midna dembi ka gelina, maradiisu u dhaqan tahay, weliba yahay aqoon-yahan bisil.
Waxaa lay brofesor caana oo caalamkao dhan laga yaqaan, caddaan iyo madowna cagahooda ugu tagaan, Doctor Siciid Sheekh Abuukar baa jiroo Soomaali ugu cise weyn. Codka ururka cudud midaysan, caleemo qoyan, caqli wanaagsan, calool fayoobi, ubax cagaaran, cusub doogloon cidu daaqin, cagtuna taaban, magaalo caanoon colaadu oolin, nabad ku caana, canab ka soo baxay ciidda Ingiriiska iyo London cirifyadoodan ditoor kugu casumaynaa. Abuukarow salan sharaaf walaal soorya iyo khayra, sadaasha nabadiyo wanaag ubaxaan soo saaray oo siqda dhexe habeenkii la qoray saacatuuli jaba oo aan sawtal caaliya ku dhigay sadar ciwaneedka, sakan iyo daqiiqada ku timid soodintaad joogto ayaan ku sidnaye guddoon sahanku waa guule. Casriga oo nabada oon ditoorow colaad ahayn ama siciiddeenna hooyo cirkii harsaday, cusubku doog yahay, cadceeduna gaaban tahay, cagaarka laamaha caleentii islulahayaan, caanaha lamaalooy bulshadii caweynayaan oo caalinkiiyo shiikhu rabbigay cuskanahayaan, culimo loo yeeroy ducadii cabirahayaan, baan ditoor ina Abuukarow ammaantaada curin lahaa. Duco caleemaysanow cadilku aqbalay oy colimawdinka weliyaasha caabudka cashara ku dareen oy ammaantaada ku celcesheen oo calool iyo laabka timeed caawayga guddoon. Duca ma guurutayay weligeednaan go'ayn lagu baarigayo bisinkiina lagu dulqoray, gallayeer ku soo qaado ubexe ku gafan yahay oo adiga ku garan ditoor soo gudbinahaya ee malaa'iga soo gormaday gaarha ka qabtaan oo sidii saxaabta guulayso gaalin walbaba Jibriil garabkiisa gashaan ha kaga dhigo.
Marka mid baan inii sheegaya, marka waxa weeyaan in la midoobo waa wax aad iyo aad muhiim u ah. Cid walibana isku sheegid ma leh. Waxaa la yidhi alitixaadu quwa. Haddii la midoobo wax badan baa mataqaanaa ayaa imaanaya. Dhibaatadana haysataa wax tira leh ma ahan. Marka waxaa weeye haddii aynu midoowno oon aan isku darno contribution, aan isku darsanno, mashaakilkeenna daakhiliga waa xalli karnaa, wallahi waan hubaa. Mashaakilkeenna dibadda ah ee dalka, dalkan wax buu nooga sugayaa. Mashaakilkeenna dibaddana dowladda annaga hagi karna. Dowladda waxaan u qori karnaa annaga, anigoo guddoomiyaha aqoon-yahanka ah ayaan dowladda la shirayn. Waa kuwan, waxaa weeyaan ra'iisul wasaaraha 2 saac baan la shirayn. Waxaan waa aqoon-yahanku waa ka nambaryihiin tira ahaan waa 4,000 oo qofood. 4,000 oo qofood ayaa intaa war shirarka waa ka qayb gelaynay, annaga ayaa isbixinaynay. Waa 4,000 oo qofood, idinkuna 500,000 oo qofoodaa tihiin. Annagaa isbixinaynay shirarkan ka qayb, shirarka caalamiga oo dhan waan ka qayb galaynay, annagaa isbixinaynay, waan la hadlaynay. War haddii aad khaldan tihiin ma layna toosin karaa? Maya ama haa, waana la toosin karaa. Madaxweynuhu waa kanu sidaas oo kale diyaar baa loo yahay. Haddii anagu aan mudo hadda, laakiin ma hadli karno. Haddii aan mudano halkaanaan dowladdii aan tala siin karnaa. Maasha Allah, maasha Allah.
Marka hore waa idin salaamay. Qof kastana waxaan ku salaamay masabkiisa, meesha uu ku fadhiyo, qiimihiisa iyo qaayihiisa, rag iyo dumarba. Aadaan idinka maarata mahad celinaynaa imaashaha aad timaadeen. Waxaan leeyahay Sheekh Saciid Doctore, soo dhawow. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaad maanta tahay guddoomiyaha jaaliyadda, intaasoo dadan isku kaa raacday. Waxaan ku leeyahay xilka Allah kula qaado. Waxaan leeyahay haddaan ka warramo, horaa usoo tabaabashaysatay, horaa usoo carartay. 1995 Abtunaa waad u shaqaynaysa jaaliyadda. Meel kasta uu Sheekh Siciid joogana wuxuu ka shaqaynaya jaaliyadda arrimaheeda.
Waxaan leenahay Doctor Siciid, soo dhawow, ku soo dhawow jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK oo u baahan cid hogaamisa maantay. Khaasatan anigoo ku hadlaya magaca Child and Mother, waa u jeedin dhibaatadana haysata. Doctor Siciid waxaan ka codsanaynaa tan maantana haysato qof naga samata bixiyo inuu noqdo jaaliyadda UK oo aan haysanin guddoomiye iyo cid u dhaqdhaqaaqda haweenka iyo caruurta khaasatan.
Dhagax meel dhow buu ku dhacaa, dhawaaqna meel dheera. Siciid intaana guddoomiyaha loo caleema saarin ama guddoomiyaha loogu dhawaaqin, dhawaqiisu Xamarba uu tago, dee baarlamaanka Xamarba inuu hayo yaanu malayno wasiir.
Doctor Axmed Cawad oo runtii soo dhoweyntiisa ay nagu ahayd wakhti kooban oo runtii ay u baahneyd si jaaliyadnimoa in loo soo dhaweyn ay laga maarmaan ahayd. Doctor Siciid wuxuu ahaa ninkii dhabarka dhexda u xirtay baan dhihi kara ama.
Marka waxaan jeclaan lahaa in guddoomiyaha cusub, maadaama uu aqoon-yahan uu yahay, guddoomiye, waxaan jeclaan lahaa in xaaladaha waddanka ee Soomaalida UK inaa wax badan aad ka qaban doontid. Annaga ka saxaafad ahaan waxaan kuu ballan qaadayaa inaan garab ku noqono, aan kula shaqayno hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Doctor Saciid, waxaa sharaf ii ah inaan kaala soo qayb gala caawa caleemasaarkaaga.
Marka Doctor Saciid, aad baad u mahadsan tahay, maaragtay, maadaama aad qabatay libaaxa dhegihiisa. Waxaan ku leeyahay Ilaahay garabkaaga ha galo.
Barakaatu. Waa salaamayaa dhammaan bulshaweynta ka soo qayb gashay xafladan quruxda badan ee ah caleemasaarkii gudoomiyaha jaaliyadda UK, Doctor Saciid Sheekh Abubakar.
Waxaa halkan jooga caawa hooyo, hooyooyin dhiban oo laftirkooda ay saamaysay, ama dhanka caruurta ha noqoto. Walaasheen Faadumo ayaa ka hadli doonta. Marka guddoomiye, qof guriga isugu hursan guddoomiye ma noqoyo. Qofka markuu bannaanka iskeeno wuxuu la kulmaa khayr iyo dhibaato labadaba. Marka waxaan ku leeyahay guddoomiye, in aad samarto, haddii wax walba lagu geysto aad dulqaad aad yeelato.
Shado guddoomiyaha cusub aad iyo aad loo soo dhoweeyo, lala shaqeeyo, hadday saxaafad tahay, hadday culummo tahay, hadday dhallinyaro tahay, odayaal tahay, hooyooyin tahay, aqoon-yahan tahay. Waxaan ka sugaynaa guddoomiyahana daraasad inta sameeyo sidii dadka heerarka ay kala joogaan iyo qaabka loola shaqayn lahaa inuu noo soo gudbiyo.